Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto guddoomiyihii gobolka ahaana duqi magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo qof aad qaali noogu ahaa oo gobolka Banaadir oo dhan iyo bulshada Soomaaliya oo dhan ay tabaayaan, oo aan hubno in aad loo tabaayo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay asaga iyo intii la dhimatayba. Dad kaloo badan oo qaaliyaa la dhintay, ayagana Allah ha u naxariisto, intii dhaawacana Allah noo caafiyaan leenahay. Bulshada gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed saaka cidina ma soo kaxaynin, cidina ma soo qasbin, waxay u soo baxeen inay u duceeyaan si iskooda. Qof walba si iskiisu ku yimid, si iskiisu garoonka isu keenay, si iskiisu qorraxda u fadhiya. Qof walbana wuxuu u fadhiyaa gobolka Banaadir ka yimid 17-kiisa degmo inuu u duceeyo oo u duceeyo Ilaahay idankiisa in Ilaahay naxariistii janno siiyo asaga iyo intii la dhimatayba. Ilaahayna waxaan leenahay naxariistii janno firdows ha ka waraabiyo. Nin aad qaali noogu ahaa, nin aad iyo aad dadka danta yar, dadka masaakiinta ah, dadka qofba qof ka nugul yahay ka og oo u naxariisto u naxu ahaa. Ilaahay idankiisa Ilaahay u naxariistaan leenahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii uu ka tegey oo Soomaali oo dhan ah, oo gaar ahaan gobolka Banaadir iyo eheladiisii khaaskaana, waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo. Dhammaantanu naga wada dhintay. Nin qaali uu ahaa, nin aan tabi doonno oon tabnay waayo, waana tabi doonnaa, waan hubnaa. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiya asaga intii la dhimatayba, inta dhaawacana Allah noo caafiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.